Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga kumeelgaarka isku dhafka ah in sharcigan maantana hor keenaan, waana sharci dalku u baahan yahay oona xiriir la leh sharcigii hadda aan ansaxinay. Qodobada aan rabo inaan wax ka sheego waxaa ka mid ah dhowr qodob. Midka u horreeya waa arrin oo dhaga si loo qoray ah. Qodobka koowaad, kan labaad, kan saddexaad markii la dhaafo, kan afraad intii la gaarin, waxaan jeclaan lahay mabaadi'da guud in lagu qoro ayadoo loo noqonayo cutubka afraad ee dastuurka, maadaama sharci madax bannaan uu yahay, mabaadi'da guud oo xisbiyada, ururada ee xisbiyada in laga dhigo yaan soo jeedin lahaa. Qodobka afraad naftiisa haddii aan waxa ka iraahdo, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay oo 18 ka weyn inuu abuuro oo masmaha ka mid noqdo xisbi. Waxaa la reebay in xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida, garsoorka, diblomaasiyiinta, safaaradaha, shaqaalaha rayidka oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada ee ay ka mid noqon karin ayna abuuri karin xisbi. Arrintan aaday u wanaagsan tahay, sababtoo ah waxaa badi isku milma ee siyaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda, maadaama shaqaalaha dowladda ay u qaabilsan yihiin institutionada iyo jiritaankooda siyaasadda inay ka madax bannaanaadaan. Waa arrin dowlad dhiska qiib weyna ka qaadanayso. Waxaa kale loo ogoleen qofka oo maxkamad xukuntay. Su'aasha inaan marka wax ka dhaha rabo, maadaama oo arrintan la mamnuucay shaqaalihii haddii lagu soo eedeeyo dembigaas inay ka qayb qaateen siyaasad. Waxaa sheegayaa marka qodobka ee afraad fakridiisa saddexaad waxaa lagu qaadayaa xeerarka dhaqangalka ah. Xeerarkan in la sheegaan jeclaan lahaa, xeerka shaqaalaha rayidka iyo xeerarka kale oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed, adii qodobada oo ka khuseeyo in halkan lagu caddeeyo yaan soo jeedin lahaa. Haddii aan qodobkan ka gudbo u gudbo qodobka sideedaad, asigana wuxuu sheegayaa shuruudaha jiritaanka urur iyo xisbi siyaasadeed. Shuruudo fiicana ku qoran: ilaalinta ku dhaqanka, adkeynta, horumarinta nidaamka jamhuuriyadda, u hoggaansanka dastuurka. Adi lista dheera ku qoran. Listigaas waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro in lagu daro, yacni saad u qortaanba, inuu ka fogaado, ka hortago eex iyo musuq maasuq ururka in lagu daro, maadaama urur yahay loo baahan yahay in xisbiga, yacni arrimaha eexa iyo musuq maasuq inuu ka fogaado in lagu daro. Qodobka sideedaad oo fakridiisa labaad ayadana waxaa la mamnuucay ururada qarsoodiga ah, qaab ciidan u dhisan iyo abaabul qabiil wax ku dhisan. Haddana waa laga dhawaajiyay arrinta qabiilka, waa arrin oo jirto Soomaaliya, waxyaabaha ragaadiina waa ay ka mid tahay qabiilka. 4.5-na waa lagu dhaqmaa.
In laga gudbaa la rabaa dowladnimo iyo nidaam dowladeed in loo gudbaa la rabaa. Marka maadaama qabiilkiina jiro, in laga fogaadana la rabaa. Guddiga madax bannaan aan hadda sheegnay iyo ururadaba waxaan soo jeedinayaa qodob in lagu daro horta wacyigelin bulsho in la sameeyo si loogu gudbi lahaa. Waa adag tahay, dadku ay aaminsan yihiin qabiil. Qaab loogu gudbo wacyigelin bulsho iyo shaqo weyn in laga qabto axsaabta iyo ururadaba arrintaas inay ka howlgalaan si hadhowdii qabiilku u yaraado, dowladnimada iyo isku filanaashada iyo xisbigu u koro. Arrintaasna saad u dhigtaanba inaad ku soo dartaan waan rajaynayaa. Qodobka 10aad, shuruudaha diiwaangelinta ururada siyaasadda, ee shuruudo fiicana ku qoran, laakiin qodobka 10aad faqridii saddexaad ee xisbiga isdiiwaangelinaya lacag adi 100,000 yaa lagu qoray. Waxaan ognahay dhallinyaro badan iyo dad badan inay hadda aada iyo aad yacni u rabaan in axsaabta qiib ka noqdaan, ururna samaystaan, qiibna ka ahaadaan. Lacagtan waxaan leeyahay aad iyo aada u fara badan tahay. Marmar markii loo fiiriyo dadka iyo dhaqaalahooda, waxaan isleeyahay waxaa hoogaho loo roonaaday dadka dhaqaalaha leh, ayaga keliya inaa xisbi samaysan karaan. 100,000 lacag yar maaha. Waxaan soo jeedinayaa lacagtan in la yareeyo si dhallinyarada iyo dadka kale ay ugu qiib qaadan lahaayeen. Haddii qodobkaas intaan ugu gudbo, qodobka ugu dambeeyo waa qodobka 20aad faqridiisa saddexaad. Waxaa la ogol yahay saddex xisbi inay ka soo baxaan ururada siyaasadda si ay madaxtimada ay ugu tartamaan. Marmar waxaa dhici karaa xisbiga guulaystay in la soo aado dadka kale, dadka dhan axsaabtii kale laga soo tago oo mucaarad la waayo, waana dhacaysa meelo badan. Axsaabta laga guulaystay ayadoo la fiirinayo ee sanduuqa maaliyadda iyo xisbiyada siyaasadeed waa in xal loo helaa, mase ma ahe in axsaabta ka bixitaankeeda marmar la adkeeya, sababtoo ah mucaaradkii oo rasmiga ahaa balansi garayn lahaa dowladdii aa la waayna. Haddii la helo oo dowladdii xisbi ku guulaysto, axsaabtii kale waxaa laga yaabaa inay soo guuraan oo dowladdii ku soo biiraan. Si axsaab fiyow loo helo, sanduuqa iyadoo la fiirinayo ayadana taas in xal loo helo.